Wacan oo wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay nabadqab iyo caafimaad mar kale dib inoogu kulansiiyey. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, innagana Allah inoo siyaadiyo meel kastoo aynu dunida ka joogno, haddii Ilaahay idmo. Insha Allah cashirkan waxaynu ku baran doonaa waa videogii 18aad. Markii hore waxaan soo baranay wax la yidhaahdo simple form HTML and CSS. Xogaa waxaynu hadda ballaarin doonaa marka formkeena, insha Allah waxaynu kusoo dari doonaa, hagaajin doonaa haddii Ilaahay. Ujeedka aynu ka leenahay marka koowaad waxa waaye fahamka sida loo abuuro form oo ku jira HTML iyo CSS. Laba, barashada walxaha muhiimka ee formka: inputska, text areada, selection, option, button, checkbox iyo radio wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaynu baranaynaa barashada sida loo qurxiyo formka adigoo adeegsanaya CSS ka. Marka insha Allah form marka waxaa la yidhahdaa waa qeybta HTML-ka ee ogolaanaysa isticmaaluhu inuu geliyo xogtiisa, datadiisa inuu geliyo, si loogu gudbiyo serverka ama loo keydiyo, serverka uu keydiyo. Formku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa input field iyo buttons u ogolaanaya interactions inay maaragtay ay shaqeeyaan wixii haddii ay beedmo. Intaas marka insha Allah ku arki doonaa. Waayahay, insha Allah waxaan tegi doonaa HTML keena, kadibna intaasaa ku taalbaynu iska tiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Wejigeena koowaad, qeybteena koowaad baynu samaysanaynaa. Intaasaynu maaragtay iska soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna halkaasaynu tegi doonaa, websitekeena magac baynu bixin doonaa. Tusaalahaan waxaynu oranaynaa login in form oo kale aynu oranaynaa, waa form login in marka insha Allah. Way intaa markaynu soo sameyno, waxaynu oran doonaa halkaa markaynu nimaano, waxaynu oran doonaa wax la yidhaahdo, waxaynu la bixi doonaa form. Okay, form baynu oranaynaa, action baynu oranaynaa. Kadibna waxaynu oranaynaa halkaa waxaynu ka gelin doonaa waxa aynu u baahannahay oo ah serverka aynu ku xiri doono. Method waa habka marka uu wuxu gelin doono, iyadana get iyo post baa la adeegsadaa, laakiin hadda inagu uma baahnin oo waxaynu u baahannahay keliya inaynu maaragtay aynu soo adeegsano waxyaalaha aynu u baahannahay. Way intaa markaynu ka gudubno, waxaynu u baahannahay inaynu samaysano labels. Inagu soo qaxnay wigii hore, label baynu oranaynaa. Kadibna labelsku waxa ay noqonayaan meesha magaca lagu soo qorayo. Waxaan oranaynaa name. Kadibna halkaasaan tegi doonaa, waxaan oranaynaa name oo ah magaca uu markaa inoo qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Way intaa markuu sameeyo baynu halkaa furi doonaa. Waxaan oranaynaa marka goorta placeholder marka goorta. Okay, intaa markaynu sheegno, waxaan oranaynaa input haddana inoo soo geli. Placeholder gadaal bay ka gelin doonaa haddaynu taas no problem. Halkaan gelinayna text. Halkaasina waxaan u sheegi doonaa haddana name, magacii inuu yahay waxa kane name. ID uma baahnin, waxaan u baahannahay keliya wax la yidhahdo placeholder. Meel haysan placeholder waxaan dhehaynaa oo kale input your name, input your name, ama se Soomaali ahaanteena buu adeegsanaynaa. Waxaan odhanaynaa fadlan geli magacaaga. Meel haysan. Waayahay, magacaaga geli baynu dhihi doonaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa br oo bracket baynu siinaa, br baynu odhanaa, waa soo xiraynaa haddana. Kadibna br kalen furaynaa oo ah inuu laba space, laba line uu ka boodo oo kale. Waay, label kale aynu samaysanaynaa. Haddana waxaynu soo gelin doonaa wax la yidhaahdo name. Sooma gelin, waxaynu gelin doonaa email. Marka hadda inuu email sameeyo, email. Waayahay, danna halkaas waxaan gelinaynaa email alhaysaan. Kadibna waxaynu halkaa furi doonaa, waxaynu odhanaynaa input. Inputka waa lasoo gelinaya, waa maxay? Email. Halkaas email baan gelinaynaa. Marka email weeye, magacaynu tegaynaa, dabeedna waxaynu odhanaynaa magaca goorta email weeye. Haddana email baynu soo sheegaynaa. ID-ga uma baahnin isaga, insha Allah mar kalenu isagana arki doonaa ID-ga waxa uu yahay. Dabadeedna waxaynu odhanaa placeholder, placeholder, placeholder. Halkaas waxaan gelinaynaa fadlan geli, fadlan geli emailkaaga saxda ah, exactly. Dabeedna saas markaa u sameynaa. Kadibna sidoo kale br baynu yeelnaa, laba line ha ka boodo goorta. Dabeedna waxaan odhanaynaa sidoo kale br. Okay, intaa markay sameyn, haddana waxaynu u sameynaynaa wax la yidhaahdo email mu soo gashtay, ha, password buu soo gashanaya. Tusaale ahaan password baynu yeelaynaa. Sidoo kale waxaan odhanaynaa password oo kale soo yeelo, password. Label baan dhehaynaa haddana sidoo kale label. Kadibna waxaan odhanaynaa password. Password buu samaysanayaa. Halkan dhexdaa bay tegaynaa, waxaan dhehaynaa password meel haysan. Okay, password. Kadibna waxaan odhanaynaa input, input soo geli. Maxaa soo gelinaysaa? Number, numbers inuu soo geliyo ama text baan odhanaynaa, qoraal ha soo geliyo, text. Okay, text baan odhanaynaa. Kadibna halkaa waxaan odhanaynaa marka password goorta, Password soo jeedaan, ID-ga waa iska saaraynaa, isaga uma baahni hadda. Placeholder baan oranaynaa, kadibna waxaan oranaynaa halkaa fadlan geli password kaaga saxda ah ilaa haysaan. Kadibna sidoo kale pr pr baan laba line ha ka boodo goorta, pr pr goorta exactly ilaa haysaan way. Kadibna waxaynu u yeelaynaa button yariisa oo input la yiraahdo, oo ah buttonka submitka. Input bay dhahaynaa, kadibna waxaan oranaynaa submit. Submit baynu yeelaynaayo. Okay, submit valuegiisa waxaan ka rabnaa in buttonkaasi noo qaado. Muxuu noo qaadayaa? Registration, yani waa kii wax la isugu register garaynayay baan ka rabnaa. Okay, waayahay, intaa markaynu soo sameyno, baynu halkaa dhexda oo kale waxaynu gashanaynaa. Okay, sorry, waxaan ka booday halkaas. Waxaan rabaa inaan genderkii iyo waxyaalaha usoo gelgeliyo oo kale. Waayahay, waxaan odhanayaa marka paragraph p waxaan odhanayaa markan waxaan odhanayaa gender. Okay, gender. Okay, gender baan odhanayaa, genderka soo geli. Kadibna halkaan ugu sheegaya, waxaan leeyahay input soo geli. Tan marka tii hore way ka duwanaanaysaa oo text la gelinaya, tan radio waa la gelinaya, radio waa la gelinaya. Kadibna waxaa loo sheegayaa wax la yiraahdo nameka oo kale. Waxaa loo sheegayaa wixii la oran jiray waxa uu yahay markaas. Gender baan dhahaynaa marka hadda gender weeye. ID-gan markaan hadda uma baahni. Value baan dhahayaa marka, value waxa uu gelin doonaa halkaa. Marka waxaa la gelin doonaa halkaa male oo kale ilahaysaan. Halkaa maxaan soo gelin doonaa? Male baa gelinaysaa baan leeyahay. Okay, kadibna hoos baan u degayaa, waxaan dhahayaa label. Marka goorta ilaas ama that's correct, korna waa kasoo gelin karaa. Waxaan oran karaa label oo kale ilahaysaan. Labelkaasaan furayaa, waxaan soo gelinayaa male. Male baan dhahayaa. Kadibna halkaas waxaan soo gelinayaa wax la yidhaahdo male, sidii oo kale male ilahaysaan. Saasa u sameynaya. Kan marka kan muxuu kaga duwanaanaya? Wuxuu kaga duwanaanaya kan radio waa doorasho kan markaa goorta. Okay, kadibna sidoo kale waxaan usoo sameynayaa isla sidoo kale, waxba udhexaysiin maayo isaga haddaan doono. Input baan odhanayaa ilahaysaan, is equal. Okay, soo fur input. Okay, it's equal input type. Okay, type marka muxuu ka rabaa? Ratio laga rabaa, soo ma? Radio waa laga rabaa. Radio aan dhahay, ratio yaan oran, radio. Dabeedna waxaan oranayaa marka name marka maxaa weeye? Female. Marka female weeye. Kadibna waa soo xiraya ilahaysaa, label baan dhahaya marka. Okay, sorry, labelka waa ka tegay, kor baa ka rabaa marka labelkeenan soo geliyo. Okay, space hoosii halkaasaan rabaa inuu ku wada qormo. Okay, halkaasaan furaya, waxaan leeyahay label ilahaysaan. Kadibna waxaan dhahayaa for label for equal baan dhahayaa. Dabeedna waxaan dhahayaa female ilahaysaan. Okay, female. Kadibna waa soo xirayaa, waxaan oranayaa female. Way intaasaan marka iyadana u sameynaya. Intaa marka u sameeyo, okay, hoos baan uga degayaa goortaas. Waxaan leeyahay oo kale qofkan intaa markuu sameeyo genderkii codingka geliya, waxaan oranayaa qofku waxa uu ka helo ba jirtaa hobbygiisa ah oo kale. Hobby baan gelinaya, tusaale inaan dhaho maaragtay hobbigaagu muxuu yahay oo kale. Waxaan dhahayaa marka paragraph aan iyadana abuuraya. Tusaale ahaan qofku waxaan ka wareysanayaa waxyaalaha uu u baahan yahay. Tusaalahaan markaas oo kale hobby pr baan dhahayaa, hobbies baan dhahayaa, waxyaalaha uu qofku xiiseeyo markaasay noqonaysaa. Way iyadana sidoo kale waxaan dhahayaa input, dabeedna waxaan halkaa soo gelinayaa checkbox. Marka goorta checkbox baan marka soo siyaadinaya oo ah tick. Iyadana waan arki doonaa si u qormayso. Marka name halkaas waxaan soo gelinaya hobbies, qofku waxa uu ka helo. ID uma baahni, value halkaa kusoo gashanaya keliya value. Okay, value co coding. Qofkaas ma coding buu xiiseeyaa horta kow. Okay, labeliska ka tegay sidoo kale. Okay, label baa labelku wax maaragtay must maaha inaad horey iyo gadaal ka doonta ka raacin kartaa. Label for baa dhehaysaa, kadibna waxaad raacinaysaa coding baa dhehaysaa, coding baa dhehaysaa, kadibna waa soo xiraysaa, kadibna coding baa dhehaysaa. Okay, coding, coding. Okay, that's it. Alaasa kana sidoo kale ma baahnid. Qodob kale labaad baa u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaa u baahan tahay oo kale inaad tiraahdo reading. Qofku kale coding ma jecla, reading buu jecel yahay. Label baa dhehaysaa sidoo kale, bracketka soo furanaysaa, label baa oranaysaa oo kale.
Okay, sorry, is equal label for waaye, equal, kadibna waxaa oranaysaa reading oo kale. Reading ku jecel yahay qofku, reading oo kale u jecel yahay, akhrisku jecel yahay qofkaasu. Okay, kadibna reading baa gelinaysaa. Okay, danna waxaad u yeelaysaa bracketka furanaysaa, input baa oranaysaa, input type baad oranaysaa goortaas. Dabadeedna waxaad oranaysaa qofkaas waxa uu u baahan yahay wax la yidhaho checkboxkii. Okay, checkboxkii inuu tickti saaro meesha oo maaragtay baa looga baxnaanaya markaas. Okay, name baa oranaysaa goortaas, name. Okay, reading weeye. Okay, valuegiisa halkaa maxaa ku jira marka? Value sidoo kale kan maxaa soo gelinay? Code baa soo gelinay. Okay, sorry, halkan waxaa laga rabaa hobbies weeye, soo maaha? Hobbies waaye, waxyaalaha qofku mataqaana markaa ka helo ay noqonaysaa hobby waaye, hobbigiisa marka qofka uu noqonayo hobby baa dhiganaa. Tana hobby ka dhig, hobby baan ka dhiganaa. Okay, waxyaalaha hobbiga waa valuega. Marka halkaa waxaa gelinaynaa tusaalahaan reading oo kale. Ay meelahaas kadibna waynu soo xiraynaa. Way adiga marka waxaa laga rabaa inaad kusii dadho writing hadduu qofku ka helo, listening hadduu ka helo, intaas adaan kusii daynaya insha Allah. Inaan kusii dadho waan kaa rabaa haddii Ilahay idmo, haddii Eebbe idmo insha Allah. Way intaa marka markaynu sameyno baynu save garaynayna haddii Ilahay, kadib aynu run garayno marka korkeena aynu aragno waxa uu soo saari doono. Okay, waayahay, okay, soo saaray magacaysii, kadibna emailkiisii, wixii genderkii, tickti waa kuwaas labada kee tahay. Oh sorry, labadii waa saarmatay. Refresh, maxaa ka khaldan marka? Okay, kana kale haddaan saaro, kana waa saarmaysa. Okay, waxaa khaldan marka waa saaraya. Waayahay, hobbigii oo kale iyadana qofku hobbigiisa labada ma ka helaa mise kanuu ka helaa? Meelahaas ku rabo markaa qofkuna saari doona haddii Ilaahay idmo. Waaya registration marka break baa marka iyadana ka dhiman, hoos baan marka kortaa geynaya sample ahaan. Waayahay, okay. Okay, waay. Okay, halkan waxaan gelinayaa pr pr pr. Okay, pr pr baa halkaa gelinayaa, haddana waa save garaynayaa. Okay. Okay, pr pr halkaa markaa gelinaya. Way okay, dabadeedna waa save garaynaya, Control S baa dhahaya. Okay, then waxaan markaa oranayaa save baan oranayaa. Okay, that's correct. Waa marka haddaan hoos buu aadaya marka waa ka login form in login. Way intaan markaa soo sameyno waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay idmo waxa la yidhaahdo style baashigiisii dan markaas baynu gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ah waxaan gelin doonaa HTM, waxaan gelin doonaa CSS keena marka goorta gelin doonaa formkeena sidiisa kale. Intaas waa u diyaar ba, waa u diyaar. Okay, waayahay. Okay, gender halkan ka dhig gender. Okay, Control S leh. Okay, value halkaasaan ka tegay aanan. Okay, value female dheh goorta. Okay, female, Control S. Way waa run garayno marka. Okay, okay, waa optional. Kan haddaad doorato waa inuu kan ku doorsanaa, kan haddaad doorato waa in kan ku doorsanaa. Meelahaysa haddii kan isaga, that's correct. Labada waa wada dooran kartaa oo kaa rabtaa markaa hobbigaaga optional uga dhigi kardhaa isagana meelahaysa. Okay, laakiinse kan waa must inuu maaragtay labada wada. Tusaale dalkan oo kale baa waxay iga ahayd tana valuegana maqnaa, genderkan meesha baa halkaa geliya. Marka taas error keenaya. Marka already way wada saarmayeen marka halkan labadu jigtaas way wada saarmayeen, marka halkaas hada error ka jira. Way alxamdulillah, waa iska saxnay. Way hadda waxaynu aadi doonaa marka CSS keena aadi doonaa. Halkaas marka waxaynu ku dari doonaa bal sida ay noqon doonto designkeena. Way marka koowaad waxaan soo abuuraynaa form baynu inagu waxaynu kuba jireenba formkaasi soo abuuri doonaa. Hadda wixii hore awal h1, header 1, header 2, and hadda form baynu samaysan. Formkaasi hadda wax ka hagaajinayna. Okay, width baynu oranaynaa marka cabirkiisa horta width baynu oranaynaa 300 oo pixel ka dhig, Control S baynu oranaynaa. Din widthkiisa markaynu saxna waxaynu oranaynaa margin, cabirka margintigiisana waxaad ka dhigtaa 20 pixel, auto automatic ah.
Waayahay, sidoo kale waxaanu dhehaynaa waxaa ka dhigtaa paddingigiisa, waxaad ka dhigtaa sidoo kale isagana 15 pixel, 15 pixel baan oranaya. Sidoo kale borderkiisa waxaad ka dhigtaa isagana 1 pixel oo solid ah ka dhig. Kadibna waxaad tidhaahdaa, okay, triple C haddaan ka dhig horta, dadna soo xir. Okay, ilaa isaan. Okay, intaa markaa sameyso, waxaan sameynaa haddana border radiation, border red. Okay, that's no dhehna border ratio marka reduced. Marka reduced baan oranaynaa, isagana 8 pixel baan ka dhigaynaa. Okay, kadibna waxaynu oranaynaa background colorka. Marka background colorkana waxaan oranaynaa isagana, okay, waxaan oranaynaa slash F F9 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 F9. Dabadeedna waxaan oranaynaa goorta F9 kale aan oranaynaa. Das color waaye caddaana. Marka daarto halkaana ka bedeli kartaa markaas colorka artaad la aadaysa, that's no problem, wax weyn maaha. Okay, way intaa markaan sameyna, marka waa soo xiraynaa. Marka way Control S bay dhehayna. Haddeen marka pagekeeni arki doonaa waxa iska bedelay. Marka wow, waxa iskama bedelin, that's wrong. Way meel kale wax kama jiraan, halkaan isku xirnayn. Marka CSS ka baynaan ku xirin, wax kale maaha. Okay, halkaan tegaynaa, waa isku soo xiraynaa. Marka dana waxaan oranaa link CSS, soo jeedaad, link CSS. Kadibna halkaasaan bedelaynaa keliya style. Warqadeena maxaa style waka warqadeena way soo boodaysaa, horey way soo boodaysaa, waayo failkeena HTML iyo CSS isku meel baynu ku jiraan, hal folder baynu ku wada jiraan. Waayahay, waka already hadda waa ka meel bay wada aadeen. Way formkii sooma ayna soo samayn. Marka formka marka isaga saas u samayna. Way maxaynu kale inoogu xigi doonaa marka intaa markaan formka u samayno kale, waxaan sameynaa labelada. Marka isagana waa qurxinaynaa, labels baan oranaynaa. Marka hadda label iyagana maxaynu ka rabnaa? Marka labelskan tegaynaa, kadibna waxaan oranaynaa iyaga kow display si usoo muuqanayaan, display blocked u samey, iyaga isku wax ka dhig, block block u samey. Waaya, sidoo kale maxaad u yeertaa? Margin top. Cabirka margin topkana waxaad ka dhigtaa markaas 10 pixel ilaasan. Okay, 10 pixel ka dhig. Sidoo kale font weightka oo kale, farta culeyskeeda oo kale, iyadana waxaad ka dhigtaa bold ka dhig, yani far culus culus ka dhig ilahaysan. Way inta hadda iyadana ka hagaajin. Okay, okay, waa save garaysanaynaa. Intaa waa isku durkinaynaa. Marka iyadana sidoo kale, okay, Control S baan oranayna, iyadana waa save garaynayna. Okay, maxaa markaa isbedelay? That's correct. Way marka waa wuu isbedbedelay oo hadda hoos hobbigii iyo codingkii iyo wixii tigtigtii wada aadeen, hoos bay iska wada galeen, soo maha? Waaya, that's correct. Waa saan rabnay marka hadda marka formkeeni. Waaya, sidoo kale marka hadda waxaan rabnaa inputiska inaan wax ka bedelno, soo maha? Inputiska iyo text areada. Okay, de hadda inaga waxa inoogu jira inputs keliya aan ka bedelayna. Waxaan oranaynaa inputiska. Okay, sidoo kale iyagana waa soo fureynaa. Waxaan oranaynaa inputiska waxaynu ka bedelaynaa marka width. Width baynu oranaynaa iyaga. Widthkeen wax ka rabnaa width kow, iyagana 100 pixel ka dhig, 100 pixel ka dhig. Sidoo kale waxaynu ka rabnaa paddingiga 8 ka dhig isagana. Okay, paddingi 8 pixel. Way isagana maxaan ka rabnaa? Margin top maximum buu ka dhigay. Margin top dhe, margin topkana isagana waxaad ka dhigtaa markaas 6 pixel. Meelahaas margin topkan 6 pixel ka dhig. Okay, border u yeel. Marka borderkana waxaad ka dhigtaa 1 pixel. Okay, solid ka dhig horta, solid ah. Kadib waxaad raacisaa triple A dhig hortaas. Okay, colorka raaci, colorka rabtaa raacin kartaa oo kale, that's no problem. Waya, okay, inta haddaa ka dhigto maxaan u baahnaa oo kale? Border ratio dheh, reduced, sorry, reduced. Okay, isagana waxaad ka dhigtaa 4 pixel oo kale ka dhig. Okay, save garay marka. Okay, tana soo dhaweyso. Okay, Control S d, save garay, kadibna, I mean, refresh dheh. Marka hadda saasuu soo noqday xoogaa, sidii hore wuu soo yara dhaamay, labeeladii xoogaa way isbedeleen hadda mujeedaa, sidii awal ahaayeen way iska bedeleen. Way sidoo kale maxaynu u baahannahay? Okay, kanaan waxaan marka wadaajinayaa waxa la yidhaahdo text area oo kale, text areooyinka, comma. Sidoo kale waxaan ka rabaa inaan wadaajiyo selectorska. Okay, Control S marka waxaa isbedelay hadda. Marka sidoo kale waxba isbedel, waa text area inagu jiraanba, soo maha?
Isla problem uma baahnin. Marka kuwaas iska dayna, siisaan uga tagno. Way waxaan u baahannahay marka submitka inaynu isagana wax ka bedelo. Input baynu oranaynaa. Input gaar ahaan maxaynu ka rabnaa marka hadda? Gaar ahaan xagee baa ka rabnaa submitka? Waxaan ka rabnaa type baynu dhehnaa. Oh sorry, type buu ahaa, type equal, type equal. Dadna waa soo furaynaa, waxaan oranaynaa submit. Halkaa submitka wax ka rabnaa inaan ka bedelno marka hadda, soo jeedaan. Kadibna waa soo furanaynaa buttonka unbaa wax ka bedbedelaynaa. Okay, kaa maxaa ka bedbedelaynaa marka? Okay, waxaan ka bilaabaynaa backgroundigiisa. Backgroundkiisa waxaan ka rabnaa inuu tusaale ahaan kaasoo kale dheh, kadibna halkaa ku dhufo, kadib color guduudkaa ku dhawey ilaa haysaan. Okay, sidoo kale maxaan ka rabnaa colorkiisu inuu noqdo white oo kale. Waxaan oranaynaa isagoo sidoo kale #FFF meed baan umalaynayaa. One two three, exactly, white kaas. Ay, whiteka colorkaas soo gelinayna isagana. Borderkiisa isaga maxaan uga baahnay? Border waxba isaga uma baahnin, none baa oranaynaa marka, none bordered. Okay, sidoo kale maxaan uga baahanahay margin top? Margin top 12 pixel baa oranaynaa. Sidoo kale cursors, cursorskana maxaan uga baahanahay? Oh sorry, okay, cursors isagana maxaan uga baahanahay marka? That's a points baan uga baahanahay isaga, pointer baan uga baahanahay. Way, isagana intaas uga baahnay. Danna save aynu oranaynaa marka. Okay, that's it. Isagana marka maxaa inoogu soo siyaaday? Wakaas boska submitkaa saasuu noqday. Ilaashan waa in markaa hoos u dejiso, cornerkaas uu hoostiisa galaya halkaa ka aragtaa. Ilaashan way. Intaa markaynu soo sameyno, kadibna kan hor baynu dhaweyn doonaa. Okay, marka intaa sameyno, haddana kanan u baahnayna wax ka bedelno, isla isagan soo qaadanayna, intaasan ka soo qaadanaynaa. Okay, control copy, control V, kadibna sidii oo kale usoo furaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno hover. Hover hadhayna. Okay, hoverka marka halkaa kor bay u gelinaynaa marka isaga. Okay, hoverkiisa oranayna, hover baa oranaynaa. Okay, that's it. Background marka, background, yes, background, backgroundkiisa marka isagana slash kow laba saddex maxaan raaci jiray? Okay, 56 56 p3 baan malaynaya. Okay, exactly, waa kaa. Okay, zero dheh, exactly, waa kaa marka. Okay, isagana soo qabo, colorkaas oo kale u yeel, isna color karta u yeeli kartaa, waa dooqa aduu saad wax u hagaajinaysa markaa kugu xiranta. Danna waad soo xiraysaa marka isagana. Way, danna waan save garaynaa marka, control S dhehna. Okay, maxaa hadda iska bedelay marka pagekeena? Waay, already marka wakaa saasa marka baynoo noqonayaa website-keena. Way, marka that's correct. Sizeskaas oo kale. Okay, kan widthkiisa waxaad ka dhigtaa oo kale 80 oo kale sal ka dhig. Isaga maxaa iska bedelaya? Okay, fartiisa marka waxay noqonaysaa mid yar yar. Way, mid kasta marka waad ku practice garayn kartaa, waxaad ka bedbedeli kartaa, that's no problem. Waad ku practice garayn kartaa marka mid kasta waxaad kusoo sameynaysaa. Way, widthka 300 oo kale, 600 oo kale ka dhig. Okay, control S dheh formkaaga, kadibna waka formkii waa siyaadaya markaas, form extra u noqonaya. Way, taasoo kale aad u yareynaysaa, 300 baad oranaysaa. Goorta waa fahmaysaa kaas meesha uu ku socdo marka. Way, meesha uu ku jeedo waa garanaysaa. Labeliska topka oo kale halkaas oo kale 100 ka dhig. Margintiga oo kale, marginti top waxa uu yahay halkaas aragtaa, spaceka u dhexeeya weeye labadooda. Marka iyadana saas u bedelaysaa. Goorta tobankiisi waa ku celinaysaa. Widthkan oo kale tusaale ahaan waxaad oranaysaa oo kale 300 oo kale, meesha boqolkaa 300 ka dhig, saan ogaado isaguna waxa uu ii qabanayo. Waa ka labeliska marka dheeraanaya, wixii baa kala dheerdheeraanaya, soo jeedaan. Mid kasta marka waxaad samayn doontaa, waad dul tegi doontaa, kadibna wuxuu qabanayo baad marka goorta cabirada markaa badbedesho baad mid kasta ogaan kadhaa waxa uu qabanayo ama shaqada uu markaa kuu qabanayo. Haddii lahayd intaan mislahayna Waayahay, mar kale soo dhawaada insha Allah. Mid saddexaad baa inoo haray oo kan kasii ka advancedsan aynu sameyno insha Allah. Kii koowaad basic baa ahaa, kan middle buu inoo noqonayaa. Mid kale inoo haray insha Allah aynu sameyn doono haddii Ilaahayno. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Inaad like garaysaan, comment garaysaan oo subscribe asaa dhan baa insha Allah idinka codsanaynaa. Mar kale mar walba dhiirigelin bay inoo tahay si aan usoo gudbino waxyaalaha mataqaanaa kuwan oo kale iyo kuwa kasii maaragtay sareeyaba haddii Ilaahay idmo. Mar kale soo dhawaada.